Dad bay isku diraysaa, dad bay isku diraysaa.
Dagaalamaysaa, qabiil bay u dagaalamaysaa.
Carab dheer weeye. Waxbaan haysanaa, hub baan haysanaa. Hubka Kenya isaga saar oo cadowga haysto ha isaga fujiso iyada.
Adeer, hadda ninka weyn gabadhu jawaabaya ceebtiisa, subxaan Allah.
Turdho turdho horta horta fiiri gabadha ha la iska dhaafo gabar fiiri
Waraa anaa hadda qaadanaya anaa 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 weli hadlin
Inaa gabadha sheergareeya
meesha raggaa isla
ogaadi.
soo.
saaran, ma ogtahay? Raggaa isla
Haa.
Anaana hadlin de inaad caawiyo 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 weli ma hadlin.
saaran, gabadha ha la iska dhaafo. Gabar kale hadday joogi leetaa.
Haye.
Anaa weli hadlin
Hay hadal qaado.
Anwaro ku soco, Anwaro ku soco, Anwaro ku soco.
ilma adeerayaal.
Nio Jubbaland Ogaadeen baa iskale iyo wiil Ogaadeen ma imaan karo.
Ha, in adeer waa ceeb weeye.
Ogaadeen baa iskale, wiil Ogaadeenna kama soo degi karo. Inaan anigu isqaban weyse ku soco inaadan.
Hay in adeer ikaadi, in adeer horta waa ceeb weeye gabdhaha in loo ninka ragga waxaa loo baahan yahay. Hees baa waxay ahayd dumarka waa lala qoslaa miyaa lagu qayliyaa? Nin gabadh ka xanaaqaya meel lama gaariyo, ma garateen? Marka ninkaa waxaan leeyahay gabadha ku qabaamayay war abwaan xisho, waa ceebsa. Halkaas hataa kaga hadlayaa. Waniyo xaaladda Soomaaliya waayadan way iska xumayd, xaalad xun baa lagu jiray. Marka maalinba maalin ka daray Soomaaliya way sii waalanaysaa. Waxa u keenaya anigu nin islaan oo sunni oo muslina oo ma garanaysaa waxaana Ilaahay yaqaano. Waxaa noo keenayana waa qabiilka, walaalayaal. Anigu beel ahaan nin ogaadeenaan ahay.
War Anwaro sugbal, Anwaro sugbal, 88 qofaa saarantiin. Inaan shaashada garaacee sheergareeya qolka, inaan masiirka Jubbaland baan ka hadlaynay. Reer Jubbaland awey ma muuqdaane.
Haa, mustaqbal fog baa laga hadlaya. Haa, walaalayaal u kaadiya. Haa, marka ilma adeerayaalow, kow cadiifadda qabiilka naga saara. Dadka Soomaaliyeed isma necbo, waa dad walaale eh. Haa, waa arkay, waa arkay. Waa dad walaale eh, waa dad ma garanaysaa ehele, waa dad muslime. Haddaan reer Jubbaland nahayna walaal waaba ka sii duwan nahayoo reero dagaal marka hore maan ahayn. Marka waxaa loo baahan yahay inaan wax fahanno. Niyahow, kow ma waxaan u hadalnaa qaab siyaasadaysan oo dastuurka wuxuu noo qeexayo iyo danaheenaan ka hadalnaa, mise hab qabiil baan u hadalnaa? Haddii aan hab dastuur u hadlayno, waxaan ka bilaabayaa dastuurka Jubbaland iyo dastuurka federaalka, laba dastuur oo kala gaare oo ma garanaysaa lagu heshiiyey oo Garowe 1 iyo Garowe 2 oo Soomaali 800 oo xubnood ka kooban ay iskugu tageen buu ahaa. Marka waxaa loo baahan yahay dastuurka noocaas oo kale waxaa uu ahaa qabyo qoraal buu ahaa, ma dhammaystirnayn, laakiin waxaa lagu qoray hoosta in marka dambe la dhammaystirayo, lagu dhammaystiri doono aftida dadka shacabka loo celin doono go'aanka, iyagaana dhammaystiri doono, codkooda bay ku dhammaystiri doonaan, waa loo codayn doonaa. Marka inaad dastuurkii oon noo codaynin, nidaamkii oon shaqaynin, haddana in la dhaho waxaan u noqonaynaa sidii dowladdii Soomaaliya ee gacaankii ahayd ee ahayd in Muqdisho looga wada taliyo, dadka kalena laga dhigo guddoomiyaal oo farta loogu yeero, dastuurkana uu taas diidayo, in adeerow taasi gar ma aha. Haddaan u soo noqon dastuurka Jubbaland, qodobka afaraad ee ma garanaysaa ee may cutubka afaraad ee qodobka 72aad farqadiisa shanaad wuxuu qeexayaa in ma garanaysaa waa is aragnay in ma garanaysaa uu madaxweynaha Jubbaland ama madaxweyne kasta oo Jubbaland jooga marka ayada uu awood u leeyahay inuu soo xulo xubnaha doorashooyinka iyo ma garanaysaa sidii loo maamuli lahaa doorashada, inuu isaga xaq u leeyahay, awooddana isaga gacantiisa u noqonayso. Laakiin wuxuu dastuurka haddana u qeexayaa ka federaalka in dowladda federaalka inay iyakana noqon doonto goobjoogayaal aan awood lahayn. Dastuurkaas oo qoraya walaal. Marka dastuurkii haddii lagu dhaqmaynin oo la leeyahay anigu la joojiyaana bannaan, la jiifiyaana bannaan ay baashu tahay, waxaan u arkaa in Xasan Sheekh uu khaldan yahay walaalayaal. Haddii ay baashu sharci tahay, waan ogahay in dadku qaarkood ay dhibsadeen hal madaxweyne oo soo noqnoqonayo, laakiin haddana haddii aan dastuurka u noqonno, Xasan waa laga gerhelaya. Shalay waxay ahayd Farmaajo ayaa diiday Axmed, wuxuuna Axmed cuskaday dastuurka, dastuurkiina uu ku guulaystay, waxaana taageeraya Xasan Sheekh shalay. Marka walaal, ma Xasan shalay buu khaldanaa mise walaal maanta uu khaldanaa? Anigu mucaaradna miyi, muxaafidna miyi, laakiin waxaan ka hadlayaa sida guud baan u hadlaya. Okay, haddii dastuurkii aan ma garanaysaa Xasan Sheekh looga raayey oo ay noqoto inuu Xamse Axmed tiisa noqoto, okay, Axmed baa tiisa la raacaya, ilaan waddanka dastuur iyo sharci baa ka jira. Ilaan waddanku bulshadu dowladda lagu sheegay waa bulsho wax isku darsatay, wax isla fahantay. Marka waxaan u baahannahay Xamsena waan u soo noqonayna. Xamse muxuu ma garanaysaa iyo Axmed maanta iskugu dhaceen? Anigu waxaan aaminsanahay waxa iskugu dhacay wax kale ma aha.
Waxay iskugu dhaceen niyo way soo gabagabeen, dad badan way sugayaan. Waxay iskugu dhaceen wax kale ma aha, maadaama laba fikrad ay kala wataan, meeshu qabiil ma jiro, dastuurkan inuu rabo Xamsi inuu ku tunto, Xasan iyo isagana ay rabaan inay sameeyaan, inay baajiyaan doorashada hadda socoto iyo nidaamkan. Kabacdi lacaga badanna Kismaayo hadda ay soo gashay oon la socdo, iyadoo laga cabsanayo inay dagaal ka dhaco, bulshada halkaa joogtana isku baaba'aan darteed baa loo joojiyey, amni darrid darteed baa loo joojiyey. Marka waxaan anigu isleeyahay niyahow, dagaal wiil baa ku dhashay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, dagaalka yaan lagu degdegin. Wayna salaamayaa saxaabta. Okay, wax qaata ma jira miya? Haddaba anaa sii wadanayo, waxaan moodaya in la sugayo. War ma lay maqlaa talow? War Jamaamo, may maqashaa walaal? Yaa war meesha ma la jiifsaday?
Waan ku maqlayaa. Waxaa weeye ani mashquul baan ahay, dhalinyarada kale lama garanayo kolleyba.
Ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Haa, haye.
Dumidiin mashquul buu kaga imaanaya. Waxaa weeye mid baa jirta, su-aasha meesha taale la isweydiinaya waxaa weeye
Hee.
Xamza maanta ciidanku ma tegaya meesha la yidhahdo Kismaayo. Waxa uu u tegaya markay u badan tahay waa wada hadal. Wada hadalkana waxaa weeye waana isla heli karaa, waana isla gafi karaa. Marka sababta naceebka intaa la eg ee ra-iisul wasaarihii dhannaa ee Soomaaliya sharaftiisa loogu ciyaarayo, loo leeyahay kama soo degi kartid, waa maxay? Su-aasha meesha taagan baa la rabaa in loo dhaadhaca moogta.
Su-aasha in adeero adaan kugu soo celinaya ee waxaad iga jawaabtaa doorashada ma taqaanaa inta ka hadhay horta marka koowaad?
Haba ukaadi.
Jamaamow, doorashada Jubbaland maxaa ka hadhay ma taqaanaa walaalkay? Bal ku soco.
Haa, in adeer Jubbaland horta aniga waxaan laleeyahay waxaan aaminsanahayba ma ahaba.
May horta may aamitaanka maaha may doorashadan ka hadlaya, doorashadan ka hadlaya maxaa ka hadhay ma taqaanaa?
Meeshan hadda sida maanta dhacday ee xaqiiqda iisug iisug inaad sida xaqiiqda wax xaqiiqaan ka hadlaynaa, waxaan xaqiiq ahayn ma baahni anaga inaan ka hadalna. Meeshan wax Jubbaland la yidhahda oo Soomaali leedahay kamaba dhisna. Meeshan waxaa ka dhisan dowlad Kenya ay iska leedahay oo ninka Axmed Madoobe uu gacanyaro u yahay.
Hadde marka saa leedahay dowladdii Soomaaliyana waad u gafaysaa, la soco ila waxaad leedahay waxaan ku jirnaa.
Maya, dowladda Soomaaliya waxba ma haysato. Waatay leedahay ma ra'iisul wasaaraha loo diidi lahaa meesha oo madaxweynaha loo diidi lahaa? Maxay dowladda Soomaaliya awood ku leedahay? Wax ma been baa sheegnaa?
Abwaan Abwaan, Puntland waa loo diiday. Puntland maxay kaga duwan tahay abwaan iyo Somaliland iyo waxan waa federaal Abwaan, dowladda ha u gafin, ku soco laakiin.
Iisug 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 inaadeer iisug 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 marka iisug. Maya, inaadeer Puntland wixii loogu diiday waan ognahay. Marka waxaa weeye tan baan ka hadlaynaa hadda aan taagannahay. Midaan Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo ogaadeenna uma baahno, Soomaali kalena uma baahno. Ninkaasi meesha waxaa keensaday niman Kenyaati ah oo labada garab soo qabta, meesha fariisiyey oo yidhi danaha anaga nooga shaqee. Ayaga wakti alla waktiga waxaa weeye laga adkaado iyo Axmed Madoobe laga adkaanaya. Hortaa laqa intay Kenya awood ku leedahay gobolkaasi, Axmed Madoobe laga adkaan maayo. Ogaadeen baa tiraada, ogaadeen intay tahay inaad nimo badan oo musharaxiin oo ogaadeen baa joogo, afku kabta ka wada saare. Ma kala awood badan ogaadeen? Ya maqaar baa langaaba noo sheeg inigi waa yahay kuwa calacalhaya ee meesha raadiyaha waxaa weye hataa diiday loo diiday.
Ma walaalo ma qabiil baan ka hadlaynaa mise dastuur ba Jamaame ma qabiil baa walaalo ka hadlaynaa mise waxaan ka hadlaynaa siyaasaddii iyo wax sida wax socdo?
War dhagaysa dee aan hadalka dhameeya. In adeer dee hadalka u kaadi aan dhigay, waxaad ka waxaa rabta ka hadalay, waxba igama geline. Fiiri kuwan hadda meelaha hataa loo diiday inay shirarka qabtaan ee isku soo duubaya qolalka tagtiga telefoonyada codka iskaga soo duubaya kule ma cadaalad ma taalla meesha, musharaxiinna waa nahay ee la yidhi magaaladani imaada halkaana fadhiya, makhaayadaha hataa hoteeladoodii la yidhi ma geysan kartaan askari. Maxay yihiin? Miyay isla ogaadeen ayaga may xaq ku leeyihiin waddanka? Hataa Soomaalida kale naga badaaba. Warnigu gobolkan waxaa haysta niman Kenyaati ah, been yar isku sheegin, niman Kenyaati baa haysto, ayagaa ku amar taagleeyo.
Taana ma kaaga jawaabaa Jamaamo? Taana ma kaaga jawaabaa?
Sababta ay u amar taagleynaya dowladda Soomaaliya looga awood batayna waxay tahay dhulka ku hareereysan oo dhan waxaa jooga niman la yidhahdo Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo nimanka hadda meesha joogana waa heshiis. Waxba iskuma jiraan ciidamada Al-Shabaab iyo ciidamada Kenya, way is hor fadhiyaan. Single leer bay fadhiyaan kuwan, kuwana malayley bay fadhiyaan. Maxay isku jiraan? Dhagaxa la tuuro waa gaaraa haddaa taqaano. Ya Beerxaani bay joogaan kuwana, waxay joogaan Janaac Cabdalle. Xarxaarkay fadhiyaan way sii maraan xarxaarka markii la maro.
Jana Cabdi walaala waa lagu kala cararaya oo nimanka waa laga xoriya halkaas laakiin area.
War sugniyo dhegeys, adi meesha ani deegaankanaa joogay xilliga moogide. Janaac Cabdalle markii loo socdo intee la maraa? Xarxaarkaa la maraa. Xarxaarka Al-Shabaab baa fadhida, Janaac Cabdallana waxaa joogo ciidamada. Marka waxaan wax isku dhafo wey, waa ciidamo isku dhafo isku dan ah, aan waxaa weye aan isku dan gaarno. Marka lamana ogola in la xoreeyo. Niman yahow, maanta ceebta ugu weyneed baa marka dhacday. Marka isku soo aruuri nimankii ogaadeen horta ceebta ugu weyneed oo maanta ku dhacday gobolka ay lahaayeen waana haysanaa.
Annagaa haysana maanta waxaa caddaatay odayg inuu meesha waxba la joogin. Nimanka meesha haystay wixii Soomaalida ay sheegaysay ee Kenyatta waa meesha joogo oo Kenyatta hoos fadhidaan iyo waxaa weeye ilaahay ku sheekadii baa nagu caddaatay. Sheekadii baa nagu caddaatay.
Haya abwaan, aan kuu jawaaba haddaba ee sharciga baan kugu jawaabayaa. Ikaadi baariyo halkaa eray Halkaa eray bisaan waan ka baxayaa Turbi, waan ka baxayaa.
Sabab maana dhegeyso dhegeyso dhegeyso. Joog joog. Owner Xaaladda ka warrama. Owner joog, wax yar wax yar, adiga waa dhamaysatay, adiga waa hadashay soo ma?
May waan degayaa Waan degaya, waan degaya walaalka, waan degayaa.
Hadalka waan isla leenahay, hadalka keligaa ma lihidiin.
Maya baariyo, waan haddaa soo gashay bin adeerow inaa haddaa soo gashay baariyo.
Ee dhegeyso. Aw dulmidiid Dulmidiid war aniga ma soo gelin haddeere, dhegeyso, waan saarnaaye adiga kaa waran haddaye.
Halkaa eray bisaan dhaho. Waan degi wal inaa halkaa eray aan dhaho waaba degayaaba.
Adiga Adiga muud galba ha degin, ha degin.
Waan degi adeer.
Haddaad dooda wax ka rabtid ha degin.
Dowladda Soomaalida kale soo qabo waa maxay ogaadeenka meesha kasoo buuxiyey?
Abwaan, aan degi, waa hal eray bisaan dhaho.
Okay, hadal hadal.
Waa mahadsan tahay in adeer, aad baa u mahadsan tahay in adeero Jamaamow.
Walay ogaadeen dad badan bay ciileen.
May naga daayo qabiilka samaya inaad naga daayo in adeer qalbiga aan ismaqalno haddaba. May maqashaan walaalayaal? Fiiri, waxaan ka hadlayno waa sharci. Wuxuu walaalka yidhaahday maxaa ku kalifay musharaxiinta in ciidamada ilaalinayso ay noqdaan ciidamo ka amar qaato dowladda Jubbaland? Dastuurkaa walaal qeexayo, dastuurkan ayaa waxaasoo dhan kugu jawaabayo. Walaal, dastuurkan wuxuu qeexayaa awoodda uu leeyahay madaxweynaha.
Dastuurka wuxuu diidayaa inuu ra'iisul wasaaraha ka degi karin Kismaayo, ma diidayaa? Ma ku jirtaa inuusan ka degi karin?
Haddii amni darro la dareemo, waxaa ku jirto in ay xidhan karto hawada.
Oo ma dalkiisiba amni darro ku dareemaya markaa?
Ha, dastuurka waxaa ku jiro haddii ay amni darro jirto.
Madaxweynihii wuu joogaa, ra'iisul wasaarihiina looma ogola haye.
Jawaab aan ku jawaab, jawaab aan ku jawaab, waan awaan aan ku jawaab walaalkayo. Fiiri, waxaa dastuurka ku jiro in la xidhan karo haddii amni darro jirto, in diyaarad airportka ay dowlad maamulka ay gacanta kula wareegi karto, dekadda sidoo kale, iyo meelaha goobaha ma garanaysaa ee laga soo geli karo deegaanka. Intaba way ku jirtaa dastuurka. Marka waxaan u baahannahay marka waa inaan fahanno maxaa lagu heshiiyey dastuurkana. Xasan Sheekh baaba saxeexayba. Waxaan Xasan Sheekh dilayo wax kale maaha, wuxuu Xamse usoo riixayo wuxuu og yahay inuusan sharci ku soconin. Wuxuu Xamse u leeyahay wargal, wargal u leeyahay, wuxuu og yahay inuu meeshan ku fashilmayo haddii la wada fadhiisto. Deni ba wuxuu ku dhahay Xasan Sheekh: "Xasanoo walaalle, aan kulanno meel bablige, bal wixii aan isku hayno dadka aan usoo bandhigno." Waa diiday shirkii, waa ka baaqday. Halkaa marka maxaa ka cad? Isagoo welibana ugu jawaabayo inuu Asad Diyaano iyo niman badan oo mucaarad ku ah Puntland uu siiyey xildhibaan waaweyn siiyey. Halkaa marka maxaa ka cad? In dastuurku uusan rabinba inuu ku dhaqmo Xasan, ilaah khayr siiye. Marka haddii dastuurka laga tilaabo waa dhibaato weyn bay leedahay walaalayaal. Marka waxaan u baahannahay, waxaad jeceshahay ma ahee, bal sharci aan iskugu nimaano. Waan islaamin maadeeryaano meel baa mashquulkahay.
Haa, war aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa dooddu waxay ku saabsan tahay arrimaha Jubbaland iyo nidaamkaasi ku saabsan tahay waan u malaynayaa.
Ha, inaad ku soco, haa.
Haa, niow horta ninkan Axmed Madoobe la yidhaahdo Soomaali Jubbaland way degtaa, Gaadsan baa dega, oo Sheekhaa loo bogay baa degta, oo Ajuuraan baa dega, oo Mareexaan baa dega, oo haddii reer eedamkeeda iyo Ogaadeenka qayba ka degaa, oo sidaa lagu yaqaanay Ogaadeenku rasmi magaal ahaan Afmadow iyo meesha la Qooqaaniyay degaan. Axmed Madoobe waa kansar siyaasadda Soomaaliya lagu tallaalay oo ay adeegsadaan dowlado shisheeye. Marka aan saa leeyahay waan sababaynayaa. Axmed Madoobe madaxweyne kasta oo Soomaaliya yimaada lid iyagoo iyo qaq iyo qaq ah ayay dowladdaasi ama dhacdaa ama lagu kala tagaa. Cabdulaahi Yuusuf buu urur diimeed kula dagaalamay. Waxa weeye ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif buu la dagaalamay. Farmaajuu la dagaalamay. Xasan Sheekh oo markii labaada ayuu la dagaalamay. Midna ku darso oo Axmed Madoobe inuu Jubbaland lagu dhawaaqo oo 8 bilood 2013-kii bishii toddobaad 8 bilood oo madax bannaaniya la siiyo in Jubbaland ay awoodeeda iyo micnihii maamulnimadeeda cagaha isku taagaan, ninkii saxeexay ee Adiis ku saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Waa Xasanka maanta uu afka u taagayo.
Taagayo. Meeqaam siyaasadeed hadday tahay, meeqaam siyaasadeed hadday tahay, Ogaadeen oo weligood iyo allahood Soomaaliya aan xil muhiima ka qabanin, ninkii janan booliis iyo prime minister iyo taliyihii lugta iyo intiiba siiyey waa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadduu doono Daaroodka kaleba ha ku xumeeya, laakiin Ogaadeen buu ku sharfay u siiyey 4.5 iyagoo ah. Jubbaland haddaad tagta maanta, Ogaadeenka jooga ee degan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, iyagaa isku hoos dulman. Iska daa Soomaali kale, halkaa iska dhig. Halkaa iska dhig. Cawlyahan baa b aan dhihi karin, reer Isaaqa Kismaayo joogaan dhuusi karin. Waa adigii arkayay maalin dhaweyd lix sar.